Caasimadii gobolka ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Laascaanood. Goor dhoweyd ayaa madaxda dalka ugu sarreysa oo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka kici timeen magaalada Laascaanood, iyagoo ku wajahan magaalada Muqdisho. Saaka waad arkayseen magaaladii Laascaanood bartamaheeda waxa weeye sida ay madaxdu u dhex maraysay. Runtii tala badan baa la isugu yimi, shirar badan oo xalay oo dhan socday waa jiraan, wax badan oo qodoba oo meel laysla dhigay waa jiraan. Intaas ma raba hadda inaan ka gudbo, laakiin waxaan rabaa saaka runtii waxa weeye madaxdii ummadda Soomaaliyeed oo long time ahayd maanta runtii Ilaahay fadligii waa nagu asturay. Quruxda iyo sharafta iyo deegaanka ka muuqatana waad aragtay, intiina social mediada kala socotayna waad aragtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hawshaa waa nagu asturay, waa nagu asturay. Shaqadii baaxadda lahaydna waxa weeye runtii boqolkiiba xadda lahaydna waxa weeye runtii boqolkiiba xadda lahaydna waxa weeye runtii 80%, 70 maya, boqolkiiba adigu 50 waa naga degan. Inkastoo deegaanka weli de madaxdii badnayd ee Soomaaliya ka timi iyo kuwii magaranaysa dowladda walaalaha Jabuuti ka yimi iyo ummad badan ay weli gobolkii degan yihiin oo weli joogaan. Qaarkood safaaradaha ay xiriira la sameeyeen, qaarkood ay doonayaan inay meesha magaranaysa ay center ka samaystaan. Waa badan yihiin, shaqadu aad bay u badan tahay, operationo badan baa jira. Maadaama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxa ay usoo kici timeen oo ay usoo aadeen magaalada Muqdisho, madaxweynaha ummadda Soomaaliya dal xoreeya waxa uu u dhoofayaa dalka Sacuudi Carabiya, isagoo isku mari doona ilaa iyo dhowr wadan sida la sheegay, oo runtii hawshan socota qayb ka ah. Safarka uu Laascaanood ku yimi ayay arrimahani qayb ka ahaayeen. Madaxweynuhuna waxa uu tegayaa dalka Sacuudi Carabiya sida aan ka warhayo iyo dalal badan adigu toddobaadka berri wixii laga bilaabo. Marka madaxweynuhu sidaasuu usoo tegey shaqa, macnaha shaqadan gobolka Sool iyo caasimadda uu yimi. Ummaddii waa la wada tashaday, meel baa wax laysla dhigay. Iyada uu yimi, ummaddii waa la wada tashaday, meel baa wax laysla dhigay, iyadoo walaalaha Jabuuti ay qeyb ka yihiin. Marka madaxweynuhu dalka Sacuudiga oo aad ka warhaysaan shir weyn oo dhaqaale xoog leh dowladda Soomaaliya lagu siinayo, oo intaasoo bilyan oo lacaga, malaayiin doolar oo maalgelin ah, iyadoo runtii la qalabaynayo wax badan oo jira oo facilitatana la bixinayo. Madaxweynuhu halkaa waxa weeye waxaa ka dhici doona heshiis weyn oo xagga militariga ah, xagga istaraatiijiga ah, xagga nabadgelyada ah. Arrimahaas ayuu daaran yahay madaxweynuhu. Goor dhoweyd buu magaalada Laascaanood ka soo kici timay. Shaqadii eeg, shaqadii wixii ka dhiman ayaa la dhammaystiraya. Dadku waa inay ogaadaan madaxweynuhu Laascaanood uma imaan inuu seexdo iyo inuu joogo iyo inuu meesha isaga nagaado uma imaan, shaqo uun buu yimi. Booqashadiisuna waxay booqasho taariikhiya, ummaddana runtii qalbiyadeeda soo jiidatay. Dhammaan beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed runtii aad baa loo falanqaynaya. Weliba jaraa'idada ka soo baxa wadamada aanu deriska nahay, kuwa magaranaysaa dalalka aanu saaxiibada nahay, kuwa magaranaysaa wadamada Carabta ee Khaliijka u badan yihiin, sida dowladda Turkiga, dowladda aad u tira badan, dowladda Suudaan, waa badan yihiin dhammaan. Waxa weeye runtii ilaa iyo New York baa laga ogyahay inuu Xasan maanta yimi, shalay yimi, in halkaas sidii wixii ka dhacay New York, Qaramada Midoobay, UN-ka Security Council baa og, miiska ay saaran tahay, wallaahi miiska ayay saaran tahay, waa laga wada waray. Xitaa Washington baa soo qortay safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd booqashada taariikhda. New York ayaa xitaa laga ogyahay, qaranta laga taliyo adduunka ee miiska lagu wada hadlo, ma garanaysaa? Marka runtii booqashadaasu booqasho taariikhiya bay oo very successful ah, waqtigeediina ku timi ayaa la dhihi karaa, waqtigeedii ku timi. Ummadayda halkan waxaan uga bishaaraynayaa oo uga hambalyaynayaa, ilmaadare, aad baa u mahadsantay shaqadaa baaxadda leh oo shacabkeenna iyo dadkeenna iyo feejignaanta gaarka ah ay galeen. Dadku wada askar bay ahaayeen, xaafad kasta iyo deegaan walba iyo dadkeennu kulligood way garanayeen. Dadku ma garanaysaa magaalada degan iyagaa ka badnaa ciidanka, iyagaa shaqada ugu badan qabanayay. Gabdhuhu Allaha sharfo, gabdhuhu waxa weeye dadka runtii sirdoonka ku fiican wey, sirdoonka dadka ku fiican oo mukhaabaraadka iyo howlaha ku fiican wey. Marka aad baa u mahadsantihiin, hawshaasi si qurux badan bay ku soo gashay, kusoo dhammaatay. Laakiin dee ma aha dee macnaha meeshii hawsha halkaa miyaa? Maya. Laakiin dee ma aha dee macnaha meeshii hawsha halkaa miyaa? Maya. Laakiin dee ma aha dee macnaha meeshii hawsha halkaa miyaa? Maya. Dowladdu way sii shaqaynaysaa, laamo ammaan oo tiro badan bay deegaanka ka furatay, ciidamo badan oo dowladda federaalka ama gobolka jooga magaalada aageeda iyo runtii xuduudahaba, oo runtii howlahaasi waa howlo magaranaysaa systemka dowladda u yaala. Aad bay u badan yihiin shaqada taala. Laakiin madaxweynuhu safarkaa dowlka Sacuudiga ugu baxayo oo macnaha hadeer taagan ayuu madaxweynuhu u baxay.
Marka horta qodobkaasi waa qodob muhiima. Waxaan rabaa marka inaan bal arrinkaa idiin dhammaystiro, waa kusoo noqonaya isuga. Waxaan rabaa oo kale inaan idinku daro in runtii waxaan arkay qoladii daaquudka ahayd ee kooxda Gacan Libaax durba waxay bilaabeen beentii iyo brobagandadii ay maanta waxay ku dhegan yihiin dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle xafidullah ayay ku dhegan yihiin. Kooxdaasi waa koox fallaaga ah, Gacan Libaax, ee kooxdan Yusra Harti ee beenta awalba la taagnayd. Maanta ma aragteen iyagoo ka sheekeynaya Ismaaciil Cumar Geele iyo baalka yar? Horta ma aragteen? Qalbadaa taagan, dhagax baa qalbada kaga jira, biyo faraxle ay cabeen. Beentii iyo huuhaadii iyo wixii bay bilaabeen. Waa dadka daaquudka aan caadiga ahayn, maskaxda foorarto. War horta mayla aragteen? Waxaad moodaysaa inaan been ka sheegayo. Maydan arag? War maydin arag miyaa? Dadku dad caadiya maahe. Maydan arag miyaa? Saaka waxay bilaabeen ololo. Horta wixii nalagu hayey ee beenta Soomaaliya ee halkan ka dhegaysanaysay, maqaaxidu waxa ay kow ka mid ahayd waxa aan u sameeyey maqaaxidan inaan dadkayga ka update gareeyo. Waagii dagaalka nalagu hayey ee beenta social media nalooga feen jiray, ee islaamo yaryaroo cajiin hareeraha kule intay TikTok yimaadaan halkan been ka shubi jiray, magaalada amniga ee Laascaanood ummadiinaasoo dhan markhaatiga ka ahayd ayaa been laga soo sheegi jiray. Maalin walba waxaan jirin baa nalaga sheegi jiray. Been bay ahayd. Waxay ahayd sumcadilis lagu hayay gobolka si aan dadku u tegin bay ka mid ahayd. Ma dadka hadda maanta looga sheekeynaya Laascaanood waxay tahay iyo ummadda Soomaaliyeed ma looga sheekeynaya qof? Ma idinka akhrisanaya? Ma idinka akhrisanaya qof? Maanta waxay bilaabeen warwar baa haystaa dhibanaway. Saaka waa yaabay qolada Gacan Libaax ee daaquudka Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda Jabuuti ee sharafta leh ayay saaka ku dhegan yihiin. Waxay sitaan, bal beenta ilmaadeerayaal eega, waxay sitaan 5 sano iyo 7 sano mudaharaado meel ka dhacay, 20 sano sawirraa iyo fideoyaabay sitaan saaka. Oo bal beentaa ka warrama. Oo waxay leeyihiin Canfartii baa soo gashay, Jabuuti baa halkan laga galay. Waxaasi waxba kama jiraan, waa beentood. Annagaa halkan u joogna, annagaa beeninayna. Warkaasi waa kolox daaquuda wey, waa kooxda Gacan Libaax ee fashilantay ee afcanya ugu horeeyo. Waa xaqiiqo, ilmaade ree yaa, kooxdani waa koox fashilantay. Ismaaciil hadda waxay wadaan, war bal xaggee ku aragtay 10 sano fiideo ay wareejinayaan? Fiidiyoyo jabhadaha Etoobiya ka jiray fiideo soo qaadanaya, waxay leeyihiin Cafartii baa gashay, waa kan Ismaaciil ha laga saaro, dictatori waa kan. Wataa wataa durba ma aragta? Waa hareeraha bay qiiq isaga ha galeen, meel walba way ku jabayaane, ha galeen daadhabo ku hedhe. Waa in dabka war waxaan ku yidhi meel walba waa lagaga kacay, meel walba waa la arkayo. Kooxdan gooni goosadka ee aragtidan aaminsan ee guracan ee fashilantay ee dheydhka ah maanta fashila wey, way fashilantay. Aragtidan gooni goosadku ma socon karto, lugo ay maanta ku socotona male. Ismaaciil baa maanta u gasheen, soo ma aha? Isagii baa hadda maanta ku leediin been ka afuufteen oo waxaad u samaysateen pages baas. Yah, waa koox madax waalan wey. Waar jeer Jabuuti maqaaxida sheergaray, daaquud weeye nimankani. Ha bal beenta 5 sano ka hor ay wareejinayaan ka warrama. Waa waxba kama jiraan. Xanuunka iyo qalbijabka iyo muraara dilaaca uu ku dhacay ee ka haysta maanta gobolka Sool ayay maanta madax dhulla dhaclayihiin. Maanta Ismaaciil xafidullah, madaxweynaha boqortooyada ah, dowladda amniga leh, nabadgelyada leh, ayay been ka afuufayaan. Waa beentood, wax ka jiraa male, ilmaada yah, waa xaqiiqo. Ismaaciil waxaan leenahay fifaanu leenahay. Ismaaciil waa madaxweyne jira. Waxba koox yaroo Gacan Libaax ka timi ee soo horta dabaajiirtan ma yaroo Gacan Libaax ka timi ee soo horta dabaajiirtan ma yaroo Gacan Libaax ka timi ee soo horta dabaajiirtan maaragtay ay Facebooka kusoo daayaan ee beenta u qaabilsan. Nimankaasi beentay ka shaqeeyaan, niman saxana ma aha, waa koox maafiya aw. Haddana waa lasoo afjaraya kooxdaas. Isbahaysi weyn ayaa ku socda oo iyaga ka dhana. Karkaarkaa la weydaarsiinaya. Dagaalkan aad ku jirtaan waad arki doontaan meeshuu idinkaga soo hadho. Ha waxba been iyo fiideo 5 sano ah iyo fiideo aan jirinba ha ka sheekaynina, ha soo qaadina, ha urursanina. Dadkanina waxaan leeyahay ka digtoonaada beenta Facebooka lagu faafinaya, waxba kama jiraan. Maqaaxidana ku xidhnaada, annagaa halkan u joogna, annagaa warka saxda ah idinla soo socodsiinayna. Wixii laakiin beena ee fake newska ah ee kooxdan meesha joogta Gacan Libaax ay afuufayso, waxba kama jira, ilmaada rayaan, wax ka jira male. Ha riwaayadaasi waa cadho ka kacday weeye, qalbijab ka dhacday weeye wixii ay ku sheegeen ictiraafka oo aan maanta jirinba.
Oo hawada ka baxay oo la cunay oo la dubtay, maraqiisiina la cabay. Anugu runtaa idinka sheegay, Ismaaciil oo dowlad guuna ayay saaka waxay leeyihiin xanfar yar yar baa soo goerartay oo qoryo aa ka wadata. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa, war dowladdani inay Bayraktar iyo diyaarado qumaatiga oo la ma haysataan ma ogidin miya? Maxay tahay? Ma afar aa ka wataba oo deegaanka qabsan kara idinla tahay idinka? Horta miyaad waalantihiin? Yaa waa qalbadaa jaban. Kii miyaydan arag odaygii suuliyada xidhan jiray ee Boqor Buur Madow? Maydan aragteen? Carabi iyo Ingiriis ba hadda wax ku qoraya. Waaya Soomaaligii waa iska daayey, Carabi iyo Ingiriis ayuu wax kusoo daldalaya oo wuxuu baagayaa waxaana garanay. Ismaaciil buu haystaa, wuxuu haystaa beeshii caalamka ku dhegan yahay. Qalbadaa taagan, qalbadaa taagan. Laakiinse 6 bilood baan idiin qabanaya, bal meesha ay bahashan idinla gasho iyo howlahan socda meesha ay idinkaga dambeeyaan baanu eegayna. Xaqiiqa wey. War waa dad been ku nool ilmaad. Horta Soomaaliya mayla aragteen dadkani inay daaquud caadiya yihiin? Ma aragteen kooxdan Gacan Libaax? Weliba anugu shacabka ma sheegayo, laakiin nimankan maafiyada ee beenta hurinaya ee beenta shubaya wax ka jiraa male. Newskoodu sax ma aha. Xitaa kii muxuu ahaa Habar Jeclo la dhihi jiray Xasan Galayr, kaasaa ugu roonaa, wuxuu ku biiray kooxda Gacan Libaax ee beenta faafinaysa. Marnaba warkiisa anigu waan dhegaysan jiray. Inta badanna wuxuu ahaa wariye saxa oo wixiisa lagu kalsoonaan karo. Been badan bay faafinayaan, been badan bay noocaasi faafinayaan. Kooxda Gacan Libaax waa koox fashilantay, aragtidii dhimatay ee goonigoosadka ahayd bay weli kusii dhegan yihiin. Godkooda biyo ugu soo gelaya, godkooda ayaa biyo ugu soo gelaya kooxdaas. Yaa wallaahi ilmaadeerayaal, godkooda ayaa biyo ugu soo galeen nimankaas. Mana baxsan karaan, meelna uma carari karaan. Riwaayaday ka sheekeynaya waa la isla fahmay. Adduunka waa ad arkaysaa. Halkaa maxaa ku qoran? Khariiradda maaragtaan hoosta taalla? Khariiradda hoosta taalla ma aragtaan? Maxaad ku aragtaan waryaare? Mise ma aragtaan? Si fiican baad u arkaysaan sawirkee. Khariirad hoos taalla ma aragtaan? Oo khariiradii Soomaaliya soo ma aragtaan? Haa dhaha dee, war haa dhaha, horta aan idiin fasire. Haa, waayahay. Khariiradaasi waxaan ka soo qaaday oo ay ka hadlaysaa waa telefishinka Alcarabiya oo ka sheekaynaya magaalada taariikhiga ee Laascaanood iyo runtii waqooyiga iyo istaraatiijiga iyo geopolitical ka jira ayay ka hadlayaan. Maxaa dul saaran? Waa safarkii taariikhiga ah ee ra-iisul wasaare iyo Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheikh ay ku tageen gobolka. Waxaa la faahfaahinaya, been idin sheegi maya wallahi, waxay ka hadlayaan meeshani, bogcaddan magaalada Laascaanood, sida ay istaraatiiji ugu tahay shariiq sharqilka iyo qolada, ma garanaysaa, ay koonfurta Soomaaliya degan, macnaha centralka Soomaaliya, connectionka ka dhexeeya magaaladan iyo xiriirka ka dhexeeya wax walba ayay ka hadlayaan. Magaalo caadiya maaha bay leeyihin magaaladan, wallahi saasay leeyihin. Magaalo caadiya ma aha bay ku leedahay. Waxay u tahay very important in ay strategic bay waxay u tahay locationka ay ku taalo, oo waxay ka mid tahay meelaha centralka ah ee laga jaangooda qadiyadda midnimada, kala goynta, aragtidaas oo dhan ayay ka midaysantahay. Waad aragtaa waqooyiga Soomaaliya inay ku xardhan yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Runtii marka hal bacaad laga lisay waxa ay ka dhigeen yaa wixii la yidhi aqoonsi kooxdan koofiya duubta ay yidhaahdeen ayay saa u carabaabeen. Wallahi waxay leeyihiin fi awraaq keliyay ku salaysan tahay, waraaq waraaq wax laysaga qoray bay ku salaysan tahay, laakiin wax ka jira oo aragtidaa ka soconaya kana jiri doono maba jiro bay leeyihin. Fi awraaq bis bay ku xidhan tahay bay ku leeyihin. Ma garanaysaa waxa ay faahfaahinayaan? Oo waa videoga halkan waa idinka shidi lahaa, ilmaadeen rayaal, waana telefoon kalaan ahayn, waa idinka shidi lahaa.